Dee waar waxay la siman yihiin Daaroodoo kale la siman yihiin 4K. Haddana may tarmin moogta, cuqubaa ku dhacdaan malaynaya. Waay, reerkee kale kurtina waa reeraha kurtinka waa laga hadlaya. Niyo naga tagnay haddaba iminkaad nuu dhegeysta. Reeraha kurtinka waa laga hadlaya. Reerkaas waa kurtin baa la odhanaya. Wixii kurtina annagoo adeer cidna maanu dhalin, naga tag. Marka waxa weeye Nagiib reer Hagar baa ugu yar ya reer Hagara kuwaas reeraha waaweyn bay ku jiraan reer Hagarku. May, wallahi maaha. Dhegeyso horta, adigu dee calankii Somaliland baa ku saaran, adiga maxaa kaa galay? Macnaha adiga waxba kaama gelina dee. Adiga Muuse Bixi baaba adeer ku hay waay. Reer Hagar baa ugu yar niw may eeg, reer Hagar iyaga ka reeb, reeraha waaweyn bay ku jiraan. Jaamac Siyaad reeraha waaweyn bay ku jiraan. Ugaadhyahanna reeraha waaweyn bay ku jiraan. Waa mise? Saddex. Allahuma salli calaa Maxamed. Cali Geri reeraha waaweyn soo ma? Marka mee reerahaas waa reeraha waaweyn moogta. Hinjiilahaas muxuu inaad hinjiila weliba male. Cigaal Naaleeya arni Cigaal Naaleeye ma jiraan file ya Cigaal Naaleeye. War Bahabar Samaan ka tegey, Bahabar Same Bahabar Same waa landheer wallah. Bahabar Same waa reer ballaaran de moogta. Bahabar Same dee garaadka ah, garaadkan muxuu ah? Garaad Jaamac gala dagaalka, gala dagaalku miyaanu Bahabar Samahayn? Mee raggaas way badan yihin. Marka Isaaqana kurtimaha reerahan kurtinka kurtimaha ku jira waa la sheegaya adeer. Reeraha sarsaarsaaran ee kurtimaha waa la sheegaya, ee reeraha isku dardarsaday ee Oromadu ka buuxda waa la sheegaya. Marka anyway, arrintii doorashadaan usoo noqonaya ma inaan macnaha waa la garanaya. Cigaal Naaleeye, okay, waaryaahe war imankaan gartay waa dadkaan soo qabtay suga. Halo.
Mawlida, waa ku salaaminaade.
Inaar waa kaa qaaday hanadow.
Inaad xogaa aan kuu saxee, bahaba sabaa laba dha bahar sabaa la dhahaa gala dagaalka nimankaan la dheeryaal oo
Bahar ma karaniyo bahar same soma bahar same harar same.
Aaliyow.
Hararku maxaa loogu bixiyey marka Harar Same?
Dee haddaan adigu ku weydiiye Garxajis maxaa Garxajis loogu bixiyey, kama jawaabi kartid. Inaad maanta waa baddaas, waa kun qabiil, ma og tahay? Markii uu tubrac maarata adoo rag ku soo celinaya arkay Caligeri, Caligeri qabiilada waaweyn bay ka mid yihiin. Cigaal Naaleeyana dee waa Darwiish Hawd, waa niman Axmed Garaada dhiyo, waa niman Laandheeraan Naaleeye, Axmed Garaada waa Axmed Garaad Cigaal Naaleeye. Marka laakiin lafa yaryar qabiil walba way ku jiraa, brother.
Horta niyo Cali Gerigaa niyo niman Daraawiisha afka igu rida, anigu wallahi maan garanay wallahi.
Rubaanta laba lafood baa ugu yar, niman layaa Tuur Yar iyo Odalle baa ugu yar. Inta kaleeto waa waaweyn. Khaalid xataa waaweyn weeye, Hayaag waa Yaxye, waa qabiilo badan because shuruudda kuwaas ay joogaan nimanka la yidhaahdo Ayuub iyo Carab ma buuxin karaan meesha Khaalid iyo ay joogaan mataqaana Yaxye. Shuruuddaas dee aronti in Carab iyo Ayuub ay buuxin karaan.
Oo markaa iyo iyamaa badan, Khaalid iyo Arabkeebaa badan?
What are you talking about? Khaalid Habar Jecloo dhan bay dhabi u qoreen. Arabka aad sheegaysid, Arab Balligubadle maahan, meel kale ma leeyihiin horta. Arabka dhan aysan ka hadlaysid.
Habar Jecel miyay ka badan? Oo balni Habar Jeclaa saaranay war
War nimanka gabayada dhan kusoo arooreen soo Khaalid maahan. Nimanka reer Hawdka waxa gabay oo dhan kusoo arooreen. Gabayada Habar Jeclo kulli.
Maxaa ka mid ah gabayga noo sheeg, gabayga maxaa ka mid ah?
Inaan de hadda meeg uma soo korin siyaasaddan usoo arrinta siyaasaddan usoo koro hadda meeg meesha uma soo korin.
Waa siyaasadan ka hadlaynaa, waa siyaasadan ka hadlaynaa, waa yahay.
Niyow, siyaasad baa hadda amaisanaysa. Marka wax yar baan rabay inaan kuu sheego. Muuse Biixi, horta adigu wadani baa koleyba duulisaa, laakiin yow weligay kumaan weydiina adigu labada xisbi oo maaragtay, maadaama Garxajis tahay, labada xisbina hadda aad moodid in laisku soo feenayo, xisbiga wadani maa adigu wadataa mise dhinacan kalta iyo UCID baa tahay? Horta bal inaan si fiican aan kuu fahmaan rabaa. Muuse Biixina uu kaarto ciyaarayo xoogaa aad moodid mataqaana inuu UCIDkii laftiisii maaragtay Ama Garxajiskii maaragta in la kala jabiyo la rabo. Hadday midoobaan koleba xukunka lagama qaadi karo, laakiin xoogaa kaartabax.
Adeed sax kamee waxaa isku dhufashaa jirta in adeer anigu horta nin Garxajisaan ahay, labada xisbina dee siyaasadda waxaan ka shaqaynayaa inay Garxajis kursiga ku fadhiistaan. Marka taas siyaasadda ay ku iman lahayd ayaa horta ka shaqaynaya, ma garat?
Waa runtaa horta niyow, laakiin hadda doorasho xoogaa durayaye garaalno inaa horta ninka odaga waxaan u malaynayaa mataqaanaa hadda waad ogtahayo.
Way horta Hanadow, waxaan ku weydiinayaa, ninkii Muuse Biixi ahaa Qorlugod buu ciidan badan soo dhigay, meeshii oogna waxbuu ka wadwadaa. Maxaa idinka meel yaalla haddii laydinsoo weeraro? Ninkaas wuxuu leeyahay doorashada waa inaan deegaanadaas oo dhan, dee meelahaas oo dhan ku qabtaa oon doorashada codadka ka helaa. Marka maxaa yeelaysaa? Ninkii waan safaynayaa kelmadda safayn.
Inaad su-aasha su-aal muhiima wey inaad weydiisid waan rabay su-aashaas. Su-aasha waa midda la rabo in adinka laydinku majaraa habaabiyo. Ma ahan micnaheedu inuu ama Qorliga tago ama Buol ama Laascaano oo tago doorasho ka oo dagaal oo godo, laakiin wax shacabkan lagu kicinayo, hadhowna la odhanayo deganxaajiso waddanka dagaal buu ku jiraa, wax la tuurtuuro. Laakiin dee wada ogtahay garaadkuna maalin hore Garaajaac uu ka hadlay ciidamada. Waxaaba taaganahay ciidamada fasax firdhiyow, ciidamada fasax iyo gala dagaalka. Haddii wax yar lasoo tuuro hore oo loo socon, laakiin kaarta laba kaartu ciyaaraya Muuse Biixi. Kaarta number one ah shacbiyadii, sida aan waraysiga ku maqlay Burco iyo Hargeysa, gaar ahaan aduu reer Sheekh Isxaaqba dheh, laftii doonaba xataa Habar Awar dheh, shacbiyaddu waxaa la yidhi Muuse aad aad baa loo soo jitaa. Xisbiga Wadani ba aad kaararkiisa loo qaatay oo reer Somaliland oo aad baa kaarkiisa u gubtay. Marka kaarkiisu usoo noolaado, wuxuu rabaa inuu yidhahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, waxna tuurtuuro, yidhahdo waan soo celinayaa. Hadda waa la ogtaa haddii la yidhahdo xuduudi baa la tegayaa iyo dagaal baa la gelaya nimankiioo janallah subxaana waa shacabku waa shimbiray hees hadda dhankii la rabo baa loo jeedin.
Waayo Hanad, maxaa idigu maxaabiista maxaa ka yeelaysaan?
oo
500 ee maxaabiista haysaan maxaa ka yeelaysaan hadduu ninkaas weerar soo qaado oo uu leeyahay waxbaan Dhulbahantaan sifaynayaa oo doorashada waxaan rabaa inaan dadka idhaahdo deegaanaan qabsaday oo Laascaanood waan soo qabsanayaa, saan doorashada u helo dadku u codeeyaan, maadaama uu yidhi doorashada indhaha lagu gelayaa?
Ilaa waa runtaa horta. Aniga hadda ka horna marar badan qolkaaga waan kaga dooday. Anu dadka sida laablakaca u hadla ma ihi. Annagu wixii maxaabiisto aan hayno, qawaaniinta shareecada maaragtay caalamiga sida loola dhaqmaa ula dhaqmaynaa. sida qawaaniinta heerka caalamiga ah.
Shareecada Islaamka
Laakiin hal mid baan hoosta ka xariiqnay: maxaabiis dambe inaan la qaban. Hadduu dhaawacmo ninkii dambe oo la arko, hadda dagaal hadduu dhaco, meeshiisaa lagu ruux tegayaa. Maxaabiis dambe xeryo uma hayno. Marka haddii hadda la qabto, ninkii la qabto meesha hadda haddii dagaal dhaco, horey inaan u soconno oo ilaa Caynamo, ilaa horeba, ilaa anugu ilaa Burco ciidanka fasax baan leenahay. Hadda adigu shalay kaarta Muuse ciidanka fasax, laakiin waxyaalo badan hadda aanan rabin inaan ka hadloo jira. Laakiin haddiiba qori oo qash soo dhaho, horey baa loo soconayaa. Niyo reality haddii laga hadlana, hadda qorshaha uu Muuse Biixi rabo dhinacaama maahana. Saan anugu ka warhayo, nimanka Garxaajis oo raba inay kursiga ku fadhiistaan magaalada Ceergaabana heshiis lagu joogo buu rabaa inuu isku dhifta iyo Hartiga halkaa wada degan, because Hartiga weligeed Hartiga iyo majority Habar Jeclo wax yar baa ka degan halkaas, laakiin badanaaba dhinacaas nimankaas maaragta Habar Yoonis baa la degan Hartiga. Marka wuxuu rabaa dagaal Ceergaabaha buu rabaa, siyaasad noocaasuu wadaa oo Garxaajisku inay dagaalamaan si uu Garxaajiska xaabo uga dhigto. Ila Garxaajiska xaabo kama dhigan kara, siyaasadooda u kala dhantaalo oo maaragta kursiga isugu imaan.
No, waa la fahamsan.
Hadhowna oo dhaho wadanku dagaal buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa iyo dhul Garxaajis baa lagu dagaalamayaa iyo waa waray.
Waay, idinku markaa ceere bal waxaad ku weydiinayaa Hanadow, Ceeri Gaabo idinku haddaa arti tihiin, ma waxaad rabtaan in maamulkaa ka jira aad dee daba fadhiisataan, mise idinku waxaa u soo socotaan inaad maamul meesha ka samaysataan oo calamaantiina aad la timaadaan?
No, hadda already ciidamo badan dhinaca bariga ka yimid waa yimaadeen, dhinacan kaletana ciidamaha ka tilaabay ee Sool gebi ahaanba maaragtay meesha xuquuq baad adinkuna gees baa ka degan tihiin, annaguna gees baa ka degannahay. Laakiin Ragna waxay leeyihiin warniyo meesha aan si toos ula wareegno. Ragna waxay leeyihiin maaragtay inaan hadda ka hor dhaca ma rabe oo nimankaas daris wanaag aan leenahay iyagoo maaragtay ma meesha wada deganaan, laakiin haddii uu Muuse ciidan keeno, raggii aan meesha heshiis baa jiray baan u malaynayaa oo heshiiska ka baxo, ninku ciidan keeno, si toosa bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay noqoto mataqaanaa mar walba meeshaas si toosa daanta oo hartigu ku leeyahay, sida magaalada Gaalkacyoodoo kale ay noqonaysaa, oo dhinaceeda inay mar dambe calan Somaliland isuga tagnaan waa qasab.
Hadalkay soo yar hordhiga. Hadalkay soo yar hordhiga.
Marka Waxaad rabtaan sida Gaalkacyo kale ah Ceer Gaaba idinku rabtaan soma? Hadalka caddee.
May, aniga ahaan qaabka anugu u rabo waxa weye gebi ahaanba Ceergaaba inaan la wareegno, annagu xukuno, ragga deganoo Isaaqa oo Garweynta iyo xoogaha Habartala joogaana ay noqdaan dad annagoo aan maamulo na hoos joogo oo maantadaas aan, laakiin gebi ahaan aan la wareegno. Ceel Afweyn adaa gaar u degan, shaqo kuma, laakiin Ceergaaba gebi ahaanteedba maamulka Hartiga inuu la wareego. Laakiin qayb Hartiga ka mid ah waxay leeyihiin warniyo qaybtooda ha joogaan, laakiin ragga xagjirka gacanta fog anugu aan ka mid ahay xaggeed maamul noqoto, gebi ahaanba inaan maamulka la wareegno, laakiin iyadoon qabiil ahaan meesha maamul loo sameeyo, shaarkii dowladeed oo Somaliland ahaan jiray, shaar dowladeed oo ama Puntland ama Khaatumo ama noocu doonaba ha noqdee oo kaleeto in meeshaas lagu wada joogo.
Waayo Hanadow, horta Hanadow, fikirkan aad ku hadlaysaa ma fikirka SSC ay qabto, ay dee barnaamijkooda saxda ahba inay Ceer Gaaba la wareegaan, mise inay iyaguna dhinacooda ay magaranaysaa ay ku noolaadaan oo ay dee calankooda ka taagtaan bay rabaan, mise waxay rabaanba gebi ahaanba inay meesha magaranaysa ka dhigaan Khaatumo? Labadaa fikir ma waxay rabaan meesha inay Khaatumo ka dhigaan bay rabaan miya? Fikirkooda kood balaan eegooda makaasa, mise waxa weeye haddii dee la xumeeyo oo iyo haddii dee la dhibaateeyo inay saa sameeyaan?
Maya, inaad totally magaaladaas in lala wareego oo maaragtay si toosa loola horta niyow Ergaa waa weji badan, niyow aad bay u wejiye badan tahay. Waxayna u weji badan tahay reality haddii laga hadlo, reerkiinaan hadda Ceerigaabo dhinaceedan degan ee Garweynta la ama Habar Yunis ama laba Muuse wixii la yidhaahdo, ma rabaan in Ceergaabo Hartiga jooga ay la dagaalamaan, si nabad iyo in lagu joogo bay rabaan. Muuse Biixina wuu siyaasadeynayaa iyo rag dhinaca Habar Jeclo. Dhinacan kaleta reerka Hartiga oo jooga, reerka Warsangeligu waa saasoo kaleeto, labada reerba inay aada ugu laakiin xaggan ama Dhulbahantuu si toosa inay ula wareegaan bay rabaan. Laakiin fikirka xooga badan waxa weeye waa gala dagaalka. Waxaana ku noqon doontaa meeshaas qulqulato iyo magaciisii Muuse Biixi wuxuu maalmahan agolooyi waa arkaynay. Marka anagu inaan wax dambe aana sugin, aan talada la wareegno, laakiin ma ahan micnaheedu inaan shacab iyo aan maaragta aan ku garaacno magaciisii taliska. Markaan la wareegno, sidii historyga ay ahaan jirtana, dowladihii jiri jiray 91-kii ka hor ee weligeed guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba Harti baa ka ahaan jiray meesha, majority ka ahaa. Si toos Hartigu inuu ula wareego meeshaas, maadaama gobolka Sanaag uu shan degmale uu yahay, saddex degma ay Warsangeli gaar u leeyihiin, Ceergaabana haaf iyo haaf la kala degan yahay, degmada Ceel Afweyn keliya ay ku leeyihiin Isaaqu. Si toosa siyaasadda ama shaar Maakhir gasho ama shaar Khaatumo aan gashanno ama shaar Puntland aan gashanno, xataa Majeerteen waa degaan, hadda aniga kula hadlay nin Majeerteena ahay, shaatian doon aan gashanno, si toosa inaan ula wareegno gacan ku haynta caasimadaas. Dadka shacabka Isaaq joogana inay codeeyaan ayagoo reer Khaatumo ah, inay codkooda ay dhiibtaan oo si nabadgelya ay ku joogaan, mataqaana meeshana nidaam iyo maamul loo sameeyo.
Way hanadoo kugu soo noqday, bal ninkaa kalaan siiyo sida Somaliland.
War wayd salaamayaa. Horta nin Dhulbahantaa baan moodayay inuu ila hadlayo, Majeedheen baa ila hadlayo. Waa nimaan dhulkaba degin baa ila hadlayo oo ka sheekay.
Ceergaabo waa degaa, Majeerteen Ceergaabo waa degaa, dhulkan aqoon bataa.
Waad yar hadashay ila joog. Waxaan islahaa nin Dhulbahantaa baa le maanta gobolka iyo dhulka waxaan ka dhigayaa, markuu afka dee qabailka ku hadlayay, dhul beeleed baan ka dhigayaa oo ay dadkaasi degaan. Laakiin Majeerteen baad noqoto, waad ka baxsatay halkaa, doodaadaas way jaban tahay. Waxa weeye waxba laga qaadi maayo.
Aduu reer galbeed baa.
Santareebare horta sidee ka tahay Isaaq?
Ahey, anigu Anigu Habar Jeclo, gobolka Togdheer kasoo jeeda baan.
Ilaa anigu waa suqaa sheegaya. Okay, Habar Jeclo taasaa ku soco marka.
Marka naar muur baad ii gelaysaa adigu raalli baad
Ma ku soco ayo midoo ku galay ku soco.
Waa guud galaa.
Anu soo laabta doodii hadalka. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xifdiyo, wuxuu ballan qaaday ummadda Somaliland inay doorasho u dareerto. Sida caadiga ah, mawlidow, mucaarad iyo muxaafidba dadku inay doorasho u dareeraan, waxa weeye fartooda ku ciilbaxaan ciday dooranayaan. Taageerayaasha madaxweynaha markaanu nahay, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah Somaliland dhammaantood iyo shacabku inay u codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad soo noqdo. Waa balaankeyga, waa A ilaa to Z oo waxa noo degan. Waxaanu doonaynaa nimankaa Dhulbahantay qarankii la dagaalamay ee beesha, marka madaxweynuhu soo laabtay insha Allah, waxba yaan iminka lagu rafanin. Madaxweynuhu dagaal buu rabaa, doorasho ma qabanayo, sidan ma yeelay, waxba yaan markaa halkaa point laga raadin. Waxa weye madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu doorasho sameeyo, ummadda Somaliland ay codeyso, ciddii ay doonaysaan ay soo baxaan. Taageerayaashiisa marka nahay, madaxweynuhu soo laabtana 5 sano ayuu haystaa waqti. Saa dee madaxweynaha ula dhilid garayn lahaydeen iyo saa waxa weeye ula xaali lahaydeen, idinkaa laydinka sugaya insha Allah. Taa idinkaa la odhanaya beesha waxa weeye halkaa degtee Dhulbahante, waxba doodiyo beel baanu dhulkeeda qabsanaynaa iyo dhul baanu qabsanaynaa iyo
Waxaad tiri Muuse soo noqonaya baa tiri.
Yarsu,
Waa sida.
Yarsu markaa si wixii
Ma inaan wado horta ma ninkaas si baan buu hadlaa, laakiin hal su'aal ii weydiiyo.
Yarsu ilaa.
Sida aanu maqlayna Hargeysa, weliba aanu ka hadlmay Garxajis ma alhabar awar, shacbigii oo dhan kaararka Wadani bay aad u qaateen baa la dhahaa. Taas waa the only way uu kusoo noqon karo, waa inuu dagaal iyo wuxuun turtuuro. Arrintaas anoon tuuba raacayn oo si caafimaad qabto u hadlaya, ma been baa arrintaa? Weliba Isaaqii baa sheegaya oo gobolba ka sheegaya.
Niyahow, waxa weye shacabka Somaliland haddii ay waxa weye kaadhaka xisbiga Wadani qaataanna xaq bay u leeyihiin, choiceka iyagaa leh. Cid u diidaysaa ma jirto, cid ku qasbaysaa ma jirto, aragtidooda iyo siyaasadooda ayay ka dhex arkeen. Ahay, markaa inaan kaa majeerteen oo adigana intaasaan ku wuri, wax dhibi kuma jiraan. Laakiin anu markaan muwaadin ahay, Somalilander ah, gobolka Togdheer ka soo jeeda, aragtideedii umaan sheegay iyo waxa weeye inta yara aragtida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye la aragtida iyo fekerka waxa weeye aragtida siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay iyo xisbiga Kulmiye. Marka dadka Somaliland wuxuu diidaya ma jiraan inay u cidgalaan, kaadho ka wada qaataan, Wadani qaataan, weliba u codeeyana, madaxtooyada saaraan. Marka wayna fahantaa inaan kaa majeerteen oo intaa su-aasha intaasaan kaga jawaabay baan u malaynaya. Anu soo laabta doodayda. Marka intaa kaga imaado qoladaa Dhulbahantay ee qarankii la dagaalantay, marka madaxweynuhu soo laabto iyagu waxay ka yeelayaan beelaha Somaliland, waxa weeye waxay qaateen dowladnimay qaateen, laakiin dadka deegaankaasi markii uu qarankii la dagaalamay, si uu u dheyqaysto oo waxa weeye uu meel walba u galo 24 hour, beel iyo tuulo iyo dhul baanu qabsananaa baa lagu rafanaya. Marka waxa weye arrintaasi haddaan anagu muwaadiniinta iyo shacabka dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka ogol aan nahay, waxa weeye jawaayaha waxa weye su-aalahooda in badan kama jawaabayno, waayo waxa weeye hab qabaa'ila. Markaanu qaranka ka hadlaynana habka qabaa'ilka baanu ka tagna. Ninkii laakiin beel doonaya inuu dee aragtidiisa iyo doodeeda qaato oo tuuladeeda iyo dhulkeeda qabsadana, dee taa nin weliba tuuladiisana waa difaacanaya, dhulkiisana waa difaacanaya. Ay sida caadiga aanu soo laabto, Mawlido, haddaba adiga taadii.
Horta intaa ka bixin, su'aal ma weydiin.
Ah.
Horta waxaad hadalkaaga ku bilowday Muusa soo horta ninkan aad u jawaabaysay, Hanad baa hadlay oo yidhi Ceeri Gaabo waan usoo soconnaa. Adigu waxaad sheegtay Muuse dagaalkuu qaadayo arrintaa. Muuse horta ciidanka qaranka yaa jabiyey? Su-aashaa iga jawaab. Ciidanka qaranka yaa jabiyey? Horta su-aashaa inaan fikirkaaga aan eegaan rabaa. Ciidanka yaa jabiyey horta? Ciidanka lale waa la jabiyey, yaa jabiyey?
In adeer, waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabku inay su-aalaha weydiiyaan bay xaq u leeyihiin. Anigu wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha toona midna ma yihi. Muwaadin baan ahay, xaq baanan u leeyahay.
Ciidanka adigu yaa jabiyey? Meesha shakhsi ahaan ila hadalo. Ciidankan la leeyay waa la jabiyey, yaa jabiyey?
Xukuumaddeedaan ka sugayaa ilaa iyo hadda. Aniguba su-aasha waan qabaa anigoo muwaadina oo muxaafida.
Wixii qaladee dhacay inay xukuumaddii aan doortay taan doonayo barri inay madaxtooyada fadhido, iyadaa su-aasha iyo su-aalo badan oo kale oo dhaliil ahba usoo jeedinaya, iyagaana ka sugaya insha Allah. Markaan helana jawaabta inaan markaasaan kaaga jawaabaya haahay sida caadiga. Aanu soo laabta doodayda. Markaad adigu nin reer galbeeda tahay, mucaarad tahay, markaan kuleeyahay reer galbeed, anigu markaan gobolka Togdheer kasoo jeedo nin ciida galaabaa tahay, waxaan ku aqaanaa nin reer galbeeda. Mucaaradku Somaliland siyaasadeeda ama codkeeda waxaa joon geeya bari ilaa galbeed. 200,000 oo cod bad gobolka Awdalka doonaysaa, 200,000 oo codna gobolka Togdheer baad ku xisaabtamaysaa haahay sida caadiga. Arrimahaaga siyaasadda markaad mucaaradka Mawlidu matalayso.
Burcay 200,000 oo cod yaalaan.
Ahay, waxa weeye tii ugu dambeysay baynu ka xisaabtamaynahay. Waxa weeye markaad mucaarad tahay, aad bulshada aad doonayso inaad madaxtooyada injineerka aad saartid ama xisbiga Wadaniba ahay, waa laba ninoo waxa weeye aqoon-yahanaa dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyay, u baahan inay madaxtooyada fuulan, xaqna u leh ahay sida caadiga.
Ilaahay waa khayr.
Markaa adigu taageerayaashii mucaaradka tahay, ma inaad beelaha ama dadka codka laga doonayo si gaara u weerarto ma u malaynaysaa aragtida mucaaradka inay wax kusoo korinaysa inay wax ka rida mooyaane? Taasi waa su-aal. Su-aasheeda labaad, muwaadinimadii Somalilandarnimada miyaad dhiibtay? Somalilandarku waxay qaateen wax la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, adiguna waxaa kaa muuqda calankii Soomaaliya ee waxaweeye 91-kii dadka reer Somaliland ay ka tashadeen. Ma waxaa iska kaa bedelay Somalilandernimadaadii? Taasina waa su-aasheeda labaad. Su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa, dadka deegaanka Dhulbaahante ama dhulka ku abtirsadaa qarankii bay la dagaalameen. Qaran iyo waxaweye bulshadiisuna weligeed bay isdilayeen, waana dagaalamayeen. Ma aragti mucaarad ahaan baad u taageersan tahay mise habka Soomaalida ay u doonayaan baad u taageersan tahay? Adiga laftigaagu halkaa jaanis baa ku jira baad leedahay. Saddexdaa su-aalood baan adigana Mawlida ku weydiinaya, waanad mahadsan tahay.
Way muudga horta niyow, su-aalahaaga horta isku wada egeegayiin. Mucaaradkaad ka hadashay. Horta niyow, su-aalahaaga macnaha horta adigu waxaad atay nin aaminsan Muuse Biixi inuu madaxweyne yahay, uu soo noqonayo oo uu doorasho helayo, oo adigu aad weliba codaynayso, adigoo weliba sheeganayna Habar Jeclaa. Waxaad tiri xisbiyada maxaad reerahan u maagaysaa baad igu tiri, oo cod miyaad ka rabin? Horta anigu waxaan iminka ka hadlayey ninka la dhaha Xirsi baan ka hadlayey. Reerkaasna de wixii qaldan in siyaasadda la sheego. Horta anigu xisbi iminka aan wato oo aan dee dhakada ku sitaa ma jirto. Anuu falanqeeye siyaasadeed baan ahay. Habeen walba wixii muuqda iyo ciddii aan magaranaysaayay u arko inay wax qaldan yihiin baan sheegaa. Xisbina ma yihi, midna ma wato. Raggaa ordaya inaan deer reer ahaan.
Horta su-aalan ku weydiiya, israacsee su-aal baan ku weydiin. Magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, haddii la yidhaahdo dagaal inuu kalkaa ka dhaco, dagaalka Ceergaabo dhinaca Isaaqa ma Habar Jeclu ka go'aa mise Habar Yoonis in ay nabad lagu wada joogo iyo in la dagaalo ee dadka hartiga la jooga?
Hanadow, intaan dagaalba dhicin inaad dadka reer Somaliland halkaa jooga way codaynayaan, nabadgelyana way qaateen. Marka waxba halkaa ku rafanine, waxaad dhaweegeysaa dadka deegaankaa ka soo jeeda ee nabadgelyada qaatay.
Waxay dhigaan
Aayartay dhegeyso, Hanadow.
Waa weydiiyey koleyba, laakiin Adigo si jawaabisa, adigo oran kartaa anoo Habar Jeclaa.
Horta maya, adigu ha eeg. Maya, su-aal meeshaba aan oolin, ha nagu qasbine. Dadka deegaankaa degan ee waxa weeye Naleeye Axmed waxay qaateen habka dowladnimada.
Doorka hore oo may codayn, doorkii hore oon dagaalbashin bay socdayn waa saada.
Inaad irmi dhaw inaad fahantaa haye dadka afkiisa.
Wallaahi su-aashu horta waxay ahayd, mataqaanaa, su-aasha adaa boobay, waad boobaysa hadalka moogta. Ninkani Ceere Gaabo dhinaca Isaaqu iyay ka go'aan buuri, reerkay ka go'aan, ma garatay? Soo saas ma ahayn, Hanado?
Haa.
Maxaad markaa u leedahay, maxaad kaga jawaabtay markaa adigu Somaliland daray wadigii la booday su-aashii anaa la weydiiyey?
Waxaan kaga jawaabay anoo aragtida ah baan aaminay dadka deegaanka.
Meel kaloo aadan maba ka jawaabinba.
Inaad yar sugday hadalka, haa, yar sug inaad yaro eeg.
Waxbuu qaranaya, waxbuu qaranayaa, sax, haye.
Yar sug inaad yar sug. Dadka deegaankaa jooga habka dowladnimada ayay qaateen. Dadkii deegaankana khudbadoodii ugu dambeysay baad dhegeysan kartaa. Marka in dagaal dhiciyo inaanu dhicinba, horta marka ugu horeysa hartiga laftigiisii dib ugu noqo oo khudbadii ugu dambeysay dadka dhaqanka iyo deegaanku ay soo saareen ee ah waxaanu qaadanay nabadgelyada iyo dowladnimada aanu ku nabad iyo caana maallay iyo saanu ku nool lahay, inaan wixii dhacaya aanu ka qayb noqono, wixii kale meelaha kale ka dhacay gar iyo gardarraba isla meeraysta. Marka inaad aniga maanta igu tidhaahdo yaa jaangooya.
Ma Habar Yoonis markaa Garweyn laba Muuse Nimankaa bay ka go'daa mise Habar Jeclay ka go'daa? Dhinaca Isaaq yaa u qaadi karaa?
Ahey, anaa kule, anaa maya, su-aashaas okay, beel baad rabtaa. Anaa kule, Garxajis bay ka go'daa, nimanka degay ka go'daa, Garweyn bay ka go'daa. Maxay kugu soo korinaysaa adiga markaa haddaba?
Markii horaad horta.
Okay, bay su-aal baa ii doontaa maadaama ka jawaabay.
Baryarsug adigu Mawlidow, eeg, adiga ma jeerteen Waxa adiga haya kaaga 15 adiga kuu kordhisay, bari sheeg.
Ama inaad ikaad wuu ka jawaabay. Inaan dayuka waa ka jawaabtay. Su-aal baa marka ii doontaa maadaama ka jawaabtay. Niyow, maadaama aad tiri nimanka Habar Yoonis bay ka go'daa, ay ka go'do, ma u malaynaysaa Muuse Biixi intee ay la eg tahay inuu ku guulaysan karo Habar Yoonista halkaa joogta inuu Harti ka hor keeno? Imise la eg tahay rajada uu ka qaba? Ila dabka uu hurinayo waa ognahay, Habar Yoonis waa ka diiday. Marka imise la eg tahay inuu ku guulaysan karo inuu Habar Yoonis iyo Harti iska hor keeno? Ilaa Habar Jeclo waa u shaqeey, waa 100 jeer inay geliso, Habar Yoonis waa ka diiday. Ku soco.
Aanada midh baan kugu celinaya. Somaliland iyo say u shaqaysaa, beel beel laga hor keenayaa ma jirto. Dadka meeshaa degan ee Ilaahay ku wada abuuray, aragtida siyaasadda waxa weye waa lagu kala duwanaanayaa. Waxaa laga yaabaa gobolka iyo inaad iraayo dhegeyso.
SSB kuu sameeyey oo xisbi adoo beela ku hubeeyey, beel meel jirta maanta su-aalaha lagu kala tagay marka Dhulmaanta qaawiye inaan ciyaartaas u sheegno hore u soconay dooda su-aasha ka jawaab.
Maya, waan anigu waan garanaya waxaad socoto oo kale, doodaadan fahmaya. Anigu waan meeshaad kaarkaad xoqonaysaan fahmaya, laakiin.